Gabarta dhimata abaayahay waaye, ma fahamtaa?
Ilaahay ha u naxariisto, eedo.
Ilaahay u naxariisto, shalay dhimata. Sawirkan wuu qaldan yahay. Sawirkan deji. Abaayahay ma ahan.
Sawirka iyada maaha miya, habar yar?
May, ma ahan, habyar.
Zamzam, sug, wax yar ii sug, eedo Sacdiya. Zamzam ma joogtaa?
Ma sawirkeeda keena idinka.
Wax yar suga, wax yar ii suga, kulligii mud ii gala Zamzam.
Sawirkeeda kuusoo diraa, fiiri.
Haye, Manaalaa u dira anigana.
My sawir ma la soo diraayo. She is my older sister. She died yesterday. Please, can you show some respect and can you take down the picture?
Okay, halkaa ii sug. Zamzam, gabadhaa ma taqaanaa Sacdiya Axmed?
Habar yar.
Sawirka walaasha gabadha dhimata sawirkeeda
Hello, Habyar, please respect us and take down the picture.
Sacdiya, sawirka walaasha aad sheegaysid na tusi, midda dhimatana tusi.
My maku tusaayi.
Bismillaah, asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dhehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, Rayaan Bajaaj iyo Qamar Suugaani, weliba dadka Soomaaliyeed qaarkood caadi maaha. Team Nefis waa dad nooc kale ah runtii oo aad loola yaabo wey. Gabar dhimatay walaasheed waxay leedahay daaye. Gabadhii yarayd baa waxaa laga sii dayayaa halkaasaa, waxaa laga sii fiirinayaa chance kale iyo xataa gabadhan sawirkeeda la sito haddii aysan ahayn iyadii, si loo helo sawirkeedii oo saxiix ah. Bal wax yar marka hore aynu ku bilowno qoladaa intaynaan ka hadlin. Nin ayaa wuxuu soo kaxaystay xaaskiisii, wuxuu ka soo kaxaystay dalka Ingiriiska. Turkiga markuu keenayna gabadhii waa dilay. Bal wax yar muuqaalkan marka hore ila daawada. Waa halkani, waa dalka Turkiga. Sida aad arkaysaan, gabadhan waxaa la yidhi ninkaani wuxuu ka soo kaxaystay dalka Ingiriiska. Wax horay uga dhexeeyeyba dagaal gondahaagu ka dhashaabay Soomaalidu tiraahdaaye, in uu xataa gondahooda ka dhashay ilaa hadda lama caddayn. Waa kan isagii oo la wado Istanbul waxaa laga soo saaray. Wakaa ninkii waa la wadaa, waa ninkaa dheer oo xooggan, waa nin weyn, nin yar ma aha. Waa la wadaa si maaragtay sidii maaragtay dilaagii wejigiina qaab uusan dee u nuxnuxsan karin baa loo wadaa. Bartanina waa Turkiga. Ninkaa waxaa la yidhi waa la qabtay, sida aad arkaysaan gacantaa boolisku ku haya. Xaaladiisana waa la baarayaa sababta uu ku dilay iyo ma garanaysa, laakiin hotel buu ku dilay, hotel bay deganaayeen, hotelka dhexdiisuu ku dilay, ma garatay? Marka gabadhan waa la dilay totally. Ninka Allah u naxariisto gabadhaas, ninkaasaa dilay. Ma wuxuu islahaa la tag meel Ingiriiska ka baxsan? Ma isla xaaladdu halkaasay ka dhalatay? Ma awal buu u ciil qabay? Allahu aclam. Kadib dadka Soomaaliyeed falanqayn badan bay sameeyeen. Runtii qof markuu dhinto waa laga hadlaa ama ma garanaysaa, wararka waa wax caadi ah oo aan dhib lahayn oo laga hadlo. Laakiin mar haddii lagula hadlayo, lagu leeyahay war walaalow sidaas ma aha, oo weliba qof ehelka ilmihii gabadhan oo kale, qofki dadkii ay ka dhimatay, Allah u naxariistee, ay hadlayaan, in la tixgeliya bay ahayd. Bal gabdhahan waaweyn ila dhegeyso.
Gabarta dhimata abaayahay waaye, ma fahamtaa?
Abaayahay waaye, waa walaasheed.
Ilaahay ha u naxariisto, eedo.
Ilaahay u naxariisto, shalay dhimata. Sawirkan wuu qaldan yahay. Sawirkan deji. Abaayahay ma ahan.
Sawirka iyada maaha miya, habar yar?
May, ma ahan, habyar.
Zamzam, sug, wax yar ii sug, eedo Sacdiya. Zamzam ma joogtaa?
Ma sawirkeeda keena idinka.
Wax yar suga, wax yar ii suga, kulligii mud ii gala Zamzam.
Sawirkeeda kuusoo diraa, fiiri.
Haye, Manaa.
Eeg, waxay leedahay sawirkan ma aha gabadha, dejiya. Isla markiiba Habar yar, eedo, iyadoo laleeyahay gabadha yar. Waxaa la rabaa in la khiyaamo si sawirka looga helo, sawirka gabadha, si hadhowna sawirka gabadha loo soo saarsado. Okay, si loo khiyaameeyo oo looga qaado sawirka baa la rabaa. Bal dhegeyso.
Gabarta dhimata abaayahay waaye.
Abaayahay waayo, haye.
Ilaahay ha u naxariista.
Ilaahay
Ilaahay u naxariisto, shalay dhimata. Sawirkan wuu qaldan yahay.
Wuu qaldan yahay.
Sawirkan deji.
Deji.
Sawirka iyada maaha miya, habar yar?
Abaayahay ma ahan. May, ma ahan.
Habar yar maaha.
Zamzam, sug wax yar ii sug, eedo Sacdiya. Zamzam ma joogtaa?
Habar yar.
Sawirkeeda keena idinka.
Wax yar suga, wax yar ii sug, kulliga mud ii gala Zamzam.
Sawirkeeda kuusoo diraa, fiiri.
Haye, manaala u dira anigana.
Waa isbedelaysaa.
My sawir ma la soo diraayo. She is my older sister. She died yesterday. Please, can you show some respect and can you take down the picture?
Okay, halkaa ii sug.
Macnaha waxa ay ka hadlaysaa iyadu waxa weeye waa walaashay iga weyn, shalay bay dhimatay, please, iyadoo baryaysa waxay leedahay dejiya sawirka. Ma ujeedaanba, warkaasi geli maayo, iyaga ma gelayo. Soo dir sawirka markii la yidhi, haye bay tiri, haddana waa is culculbatay isla markiiba. Waxay tiri may, ma soo dirayo, laakiin waa walaashay iga weyn, shalay bay dhimatay, dejiya sawirkeeda idinka oo ixtiraam samaynaya, saasay leedahay.
Zamzam, gabadha ma taqaanaa Sacdiya?
Habar yar, sawirka walaasha gabadha dhimata sawirkeeda.
Hello, Habiya, please respect us and take down the picture.
Sacdiya, sawirka walaasha aad sheegaysid na tusi.
Ha, waa maxkamad, ma ogtahay meeshaan maxkamad wey khatara. Sawirka walaasha aa sheegaysid na tusi. Hadday tusiso, jac, kan waa laga qaaday, uusan kan ahayn, kan waa laga qaadayaa, dhirac isagii baa lasoo saarayaa vag. Gabadha yar laakiin waa gabar caqli badan, way ka horeysaa iyagoo dhan, way ka horeysaa kulligood, way ka horeysaa.
Midda dhimatana tusi.
May, ma ku tusaayi meesha marbi inaan la soo geliyo shalay bisi dhimatay.
Ma la dejinaayo dee.
Aabahay.
Ma rabo in sawirka walaashay meesha lasoo saaro kay soo dirayso. Okay, bes bay tiri, dee la dejin maayo ilaa iyagu hadafkeedii waa socon waayey. Team Nafis hadalkii waa u socon waayey, fikirki waa u socon waayey.
Waa loo baahan yahay.
Aabahay Turkigu jooga.
Weli She has not been buried yet.
Waa loo baahan
Magaciis.
Aabaha magaciisa.
Qorana.
Waa run, waa aabaheed.
Okay, haddaa fahmay gabadha walaashay sawirkeed hala dejiya idin leedahay, saasaa u fahmo oo eedo.
Yes, please. This gabar, she could be alive right now. We do not need false information. Can we please take down the picture? Please take down the picture.
Soomaali waxaa miya gashay? Waa la tuuray, waa la tuuray.
Please take down the picture.
Waa la tuuray, waa la tuuray. Saaxiibada waa ku diisay.
Waa aan respect
Ha, waa la tuuray. Qaar baa khiyaameynaya, haye eedo baa laleeyahay, habar yar baa laleeyahay, khiyaama lagu wada. Laakiin cunugtu waa cunug adag wey, waa la mari waaye. Kadib maxay sameeyeen? Dhac, waa la tuuray, banaankaa lasii dhigay, waa lasii tuuray magaalada. Dadka Soomaalidu ma dabciyaan. Hadda waxaa la caddaynayaa oo ay caddaysay gabadhaani ma aha gabadha dhimatay, tani ma aha ta dhimatay, iyada maaha, tu kale weeye. Waxay leedahay sawirkan ka qaada meesha. Macnaha haddii aysan sawirkan iyadii ahayn, runtii sawirkan ma sawirkii gabadha lama caddayn karo, laakiin iyadu waxay leedahay sawirkan meesha ka qaada. Sawirkii soo dir markii la yirahdana waxay leedahay no, ma soo dirayo. Laakiin waxaad dareemaysaa dadka Soomaaliyeed dad cajiiba wey, aad bay cajiib u yihiin. Qaarkood ma naxaan, ma naxaan, qaarkoodna waa naxariis badan yihiin. Dadku waa shanta afarood oo kale. Laakiin Team Nefis sheekadu markay tahay, inta badan waxaa isugu yimaada gabdho wax badan soo joogay social mediaha, ka qaaqlayn jiray, ka hadli jiray, oo social mediaha xaadir ku ahaan jiray, oo inta badan Soomaalida aan u joojin. Team Nefis waxay isugu jiraan gabdho iyaga laftigooda waa shanta afarood oo kale, kuwo wanaagsan, kuwo dhexdhexaada, kuwo xunxun, waxaasoo dhan way isugu jiraan. Team Nefis waa group dhan Oo ma garanaysaa qaaqlayaal oo social media jooga, mana aha qof magaciis, laakiin waa group. Groupkaas waxaa laga helayaa haddii la baaro kuwii dhihi jiray adeerkay bay kufsaday, eedaday, macallin dugsi bay kufsaday, kuwii dhihi jiray baa ka buuxa. Marka dad naxaa ma aha qaarkood, qaarkoodna waa dad xishooda, naxa, u naxariista dadka, runta ka hadla oo yidhaahda ma aha saas, waa saas. Wixii halkaa ay ka arkaan oo qaladana dadka ku caddeeya. Haddaan intaa ugu gudubno. Haye, calashaan jacaylkaygu waa caafimaadkayga miyay tiri marba, iyadoo waa qabiil, waa nin reer hebelaa, iyadoo tiradaan arkaya. Qamar Suugaani waataan lahaa war miyuu dusay oo Xamar buu tegey mise show bayba ka qayb galeen Hargeysa, isaga iyo qofta la yidhaahdo waaba isku fiican yihiin Rayaan Bajaajo, moogtahay. Sidaa daraaddeed xafladaha iyo habeenkaas hawshooday wataan, xafladahooday wataan, nidaamyadooday wataan iyaga. Marka waxa weeye iyadoo calooshii maasha Allah baaldi tahay, xataa ciyaar deyn mayso. Waxaan u malaynayaa Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj iyagoo ciyaarta wada inay tirahdo niyo waxbay ka qaldamay, fool bay haysaa. Xaaladda foosh macnaha 9-ka markay gaarto yaa halkaa inta ka horeysa nahnah iyo ciyaar iyo alalagtoodaa soconaysa. Marka meeshay tageen, meesha iyadaa tagtay, Xamar bay ka tagtay, waxay tagtay Hargeysa. Hargeysa markay tagtayna dee waatan showgeeda iyo hoyga fanka ha bay joogaan, Hargeysay joogaan, halkaasay isaga baashaalayaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin halkaas waxaan u malaynayaa qofkii caqli lagu garan karaa Rayaan Bajaaj intii buuqu dhacay Qamar Suugaani hadda kay ahaa maahaane ilaa kii hore intuu dhacay South Africa, Xamar, Hargeysa, South Africa, Xamar, Hargeysa, South Africa, Xamar, Hargeysa, meelahaasunbay joogjoogtay. Maalinkii dhoweyd oo Qamar 24-ka saac uu kaga soo baxay Nairobi, iyaduna waatay 24 saac oo ka dambeeyey bayba sii joogtayba. Diyaarad iyadoo sii saaran baa la arkay Hargeysa, haddana mid kale Muqdisho iska joogtay, hadda waa kan haddana Hargeysay joogtaa. Marka halkaa waxaa ka cad in iyada laftigeedu aysan ilaa iyo xataa Hargeysa rasmi, macnaha Nairobi rasmigii ay u ahayd iyo deganaanshihii ay deganayd iyo joogitaankii ay joogtay inaysan joogin. Dabcan saameyn bay ku yeelatay buuqii Qamar Suugaani iyo dagaalkii iyo shidadii baa iyadana waxay ku yeelatay saameyn gaara. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.